Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Caawa waxaan rabnaa inaan fadhigeennu uu sito cabsi Ilaahay, Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyadii suusuubanaa ee Ilaahay ku bari. Magacyada suusuuban, isma magaca Ilaahay oo suuban ereyo badan baa lagu sheegay, laakiin ereyga ugu xoogga badan waxa weeye waa Allaahu. Caawa Ilaahay baan Allaahu ku baryaynaa, caawa Ilaahay baan Allaahu ugu dhowaanaynaa, caawa Ilaahay baan rabnaa inuu Allaahu na fahamsiiyo si uu noo nolosheenna oo dhan u noqoto guul iyo farxad iyo midaan asaga u dhowaanno. Nebi Maxamed baa waxaa la leeyahay: faclam annahu laa ilaah. Faclam baa la leeyahay, ogow annahu sha'nigu inuu yahay laa ilaaha ila Allah, wastakfir lidanbika. Istikfaartu waa camal la qabanayo weeye. Waxaa laga hormariyey istikfaartii, Ilaahay aqoontiisaa laga hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay: ogow inuusan jirin asaga maha la ilaah kale. Markuu Ilaahay iskaaga barayana wuxuu yidhi: qul dheh, Nabi Maxamedow. Gaaladaa waxay tiri, gaaladaa waxay yidhaahdeen: Allaha aad sheegaysaa waa maxay? Allaha aad sheegaysaan ma dhow yahay, ma dheer yahay, muxuu yahay? Ilaahay wuxuu soo dejiyey Suurat Ikhlaas, uu leeyahay: qul dheh, Nabi Maxamedow, huwa asagu Allaahu weeye, axad, waa keligiis, wax la midihi ma jiraan, wax oo og ma jiraan, wax ka horreeya ma jiraan, waa keligiis. Huwa alawalu waalaakhiru, waa kii ugu horreeya weeye, asagaana ugu dambayn doona. Markii qofku uu sidaa u barta Ilaahay, uu ogaado qul huwa allaahu axad, uu keligiis yahay. Axad macnaysa waxaa weeye laysa ka milihi shay, wax lamidihii ma jiraan. Wax allaala waxa maskaxdaada ku socda oo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay, Ilaahay waa ka weyn yahay. Wax allaala wax maskaxdaada ku soo dhaco oo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay, Ilaahay waa ka weyn yahay. Axad weeye, laysa ma jirto ka milihi shay, wax Ilaahay la midihi ma jiraan, waa keligiis weeye. Maxaa yeelay wax saa u wanaag badan, u qurux badan, u ficnaan badan, u casiisan ma jirto. Isaga wax ka koreeyaa ma jiraan, wax ka hooseeyaa ma jiraan, wax u dhown ma jiraan, wax lamidhi ma jiraan. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay: qul dheh, Nabi Maxamed, huwa Alle axadun, waa keligiis. Qul dheh Allaahu. Weli waxaa socda baridda Ilaahay nala barayay. Qul huwa allaahu axad, waa keligiis. Allaahu Alle assamadu weeye, waa midka baahi oo dhan isaga loola cararo weeye. Baahi oo dhan, kii jiranow, kii cidmi rabayow, kii kurbaysnaayow, kii ay si ka ahaydow, Allaahu Alle assamadu, asaga ayaa loola cararayaa, asagaa loo tiirinayaa, asagaa gargaar la weydiisanayaa. Amase assamadu waxaa odhan ka dhahay assayidu weeye, wax ka sarreeyaa ma jiraan. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad, lamana dhalin, loomana dhalin, waxna ma dhalo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qof wax dhalayahay waa qof u baahan weeye wax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax maskaxdaada geli kara oo dhan ma aha weeye, waa keligiis.
Axad sidaan waa inaan u barannaa inuu axad yahay keligiis. Waa inaan u barannaa laysa ka milihi shay, wax la midihii ma jiraan. Marka uu qalbigaadu sidaa uu dego baa haddana waxaa la yidhi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ama kufu'an, waa laba qira'a weeye, wax u dhigmaahna ma jiraan. Waxaan u laabanaynaa laysa ka milihi shay, wax la midihi ma jiraan, waa keligiis. Maxaa lagu markaad Ilaahay sidaas u baratid, markaad Ilaahay sidaas u baratid, Ilaahay baa kula weynaanaya, Ilaahay baad jeclaanaysaa, waa is ilaalinaysaa, waa is dhowraysaa, cibaadadaa kuu badanaysa, noloshaa kuu barakoobaya, falaax, guul iyo barwaaqo iyo ladnaan oo dhan isagaa lagu helaa subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu sidaas bay Ilaahay u fahmeen. Ambiyadu sidaas bay Ilaahay u fahmeen. Waxay u fahmeen laysa ka milihi shay, inuu yahay qariib, mid dhow. Diintoo dhanna waxay u adeegaysaa, diintoo dhan waa intaas wey. Ilaahay baa weyn weyn. Hadda waa anagii salaadda tukannay. Salaadda maxaa laga bilaabay? Yaa xusuusan maxaa laga bilaabay? Allaahu akbar baa laga bilaabay. Wax ka weyn ma jiraan wey. Allaahu akbar baa laga bilaabay. Waayahay, salaadda hadda markay dhammaanaysay maxay ku dhammaatay? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, Ilaahay bay ku dhammaatay. Diintoo dhan, koonka abuuristiisoo dhan waa in Ilaahay la weyneeyo wey. Nuurkaas markuu qalbigaada ku dego, waxaa kuu sahlanaanaysa wax walba oo Ilaahay, wax walba Ilaahay waa kuu sahlaya. Nuurkaas markuu qalbi waa nuur. Ilaahay garashadiisu waa nuur. Ilaahay garashadiisu waa hiba min Allaahi, asagaa bixiya. Ilaahay garashadiisu waa noloshii oo dhan weeye. Marka Ilaahay aad fahamtid oo Nebi Maxamed lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, faclam, ogow, baro. La leeyahay annagaa uga sii baahi badan maanta. Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku soo dejiyey, innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa uga cabsi badan oo keli ah addoommadiisa ah culammada ah. Qof ummadda Nabi Maxamed ka cilmi badnaana ma jirin. Asagaa la leeyahay bara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tusaalaan idin siinayaa marka eragaasi waxaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhum biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsana ku baro, ku bari magacyo wan wanaagsan oo Ilaahay waa 99 intaan ognahay, kuwo kalena waa jiraan. Lafdiga Allaahu, lafdiga Allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanku waa kooban yahay, waa xuruuf kooban, waa aayado kooban. Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala in ka badan 2600, 2600oo jeer baa ka mita Allaahu Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Qur-aanka aayadee baa ugu fadli badan? Aayadee baa Qur-aanka ugu weyn? Aayad kursiga. Allah ku karaameeyo sheekh. Maxay ka bilaabataa? Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa 10 jumladood weeye. Tobankuba Ilaahay bay noo sifeynayaan. Sidaas bay waxay u noqotay, khayr Allah ku siiyo, waxay u noqotay aayadda Qur-aanka ugu weyn. Maxaa yeele Ilaahay bay ka sheekaynaysaa, wax kale ka sheekayn mayso. Qur-aanka oo dhan wuxuu ka sheekaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu nagu xidhayaa wey. Qur-aanku Ilaahay buu nagu xidhayaa. Marka Ilaahay nagu ku xidho maxaa noqonaynaa? Cibaaduraxmaan.
Addoommadii Ilaahay oo khaaska ahaa baan noqonaynaa. Khalqigu waa laba nuuc weeye, kullu addoommaa la wada yahay. Addoon marka ogol addoonnimadiisa iyo addoon diidaya addoonnimadiisa. Addoon diidaya addoonnimadiisa, inuu addoon yahay diidaya, yaa ugu horreeyey? Ibliis baa ugu horreeyey. Markii la yidhi Aadam u sujuud, ayuu Ilaahay hadal ku keenay. Markaasu wuxuu yidhi: la aqwiyannahum ajmaciin, kulligood waxaan gelinayaa intaan khayaano oo sambiriirqiyo ayaan naarta ku guraya, ilaa cibaadaka almukhlasiin, addoommada khaaska adiga ku ah mahan. Marka waxaa kuu soo baxaysa halkaas inay jiraan addoommo Ilaahay oo khaas u ah iyo addoommo shaydaan. Marka Allaah uu kugu weynaado oo aad Ilaahay oggolaatid oo aad tidhaahdo Ilaahay baa kuu jeeda, oo aad ku idhaatid Ilaahay baa ku og, oo aad ku tidhahdo Ilaahay baa ku arkaya, hamigaadu wuxuu noqonayaa sidaad Ilaahay u weynayn lahayd. Marka Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma aana abuurin jinni iyo insi waxaan ahayn inay i caabudaan. Cibaadadaasi waxaad dhaxlaysaa oo miraheeda macaansanaysaa markaad ogaatid Allaahu macnihiisa, markaad ogaatid inuu yahay Ilaaha weyn oo wax ka weyn aan la arag. Ilaahay baa idinku dhaariye, marka salaadda la leeyahay Allaahu akbar, macnaheedu waxaa weeye yaan qalbigaada wax kale soo gelin weeye, wax ka weyn lama arka, asaga weyn, asagaad hor taagan tahay wey. Haddaad rabtid inaad Ilaahay la hadashid, Ilaahay inaad adugu la hadashid baad rabtaa, waxaad ka ogaataa markaad hor taagan tahay. Haddii aad rabtid in Ilaahay kula hadlana, waxaad ka ogaataa markaad Qur-aanka akhrisanaysid. Qur-aanka adiga Ilaahay baa kula hadlaya. Meel fog aadi mayno, waa annaga hadda wada baranaynay. Qul dheh, Nebi Maxamedow, Allaahu alle axadun. Nebigaa la baraya, loo sheegaya, annagana waa naloo sheegaya. Laakiin markaad tukanaysa maxaad leedahay? Ilaahay baad weynaynaysaa, Allaahu akbar. Geel iyo maal iyo adduunyo waa tuurta wey, qashinkaad ku shubtay, maxaa waxba kuuguma yaallaan. Maxaa wax kuugu yaalla? Allaahu ayaa wax kuugu yaalla. Waxaad adduunyadan ogaataa inaad muddo kooban joogaysa, muddadaasna uu ballan kaa qaaday inuu ku dhaqaaleeyo subxaanahu wa tacaala. Marka ay adduunkan kaa dhammaatana waxaa loo tegayaa aakhira, laysugu tegayaa. Aakhirana waxaa ka horraysa meel dhexoo la marayo oo leeda qabri. Markaasa xadiidka rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu slam, nabiga ku salliya: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Adduunyada markuu ka tegayo qofka ereygiisa ugu dambeeyaahay uu yahay laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Saa lagu helaa marka adduunyada markaad ka tegaysa ereygaada kugu dambeeya Allah markuu yahay, see lagu helaa? Ma layska helaa? Waxaa lagu helaa inaad adduunka markaad joogtay aad ahayd mid joogteeya Allaahu og. Marka diinta rasuulka calayhi salatu wasalaam, xadiidkii Cumar bin Khadaab uu arkaanul islaam loo sheegay oo arkaan iimaan loo sheegay oo axsaan loo sheegay, maxaa la yidhi? Ixsaan maxaa lagu sheegay? An tacbud Allaaha kaannaka taraahu, inaad Ilaahay caabudid si qof u jeeda. Ilaahay waxaad caabudaysaa si qof u jeeda. Fain lam takun taraahu, haddaadan Ilaahay u jeedinna waxaad u caabudaysaa, fainahu yaraaka, asagaa kuu jeeda.
Haddaadan u jeedin, asagaa kuu jeeda. Waxaan rabaa inaan ku darsado halkan, qofkan Ilaahay adduunka ku arag, aakhira kuma arko. See Ilaahay marka adduunka loogu arkaa? Ilaahay adduunka waxaa loogu arkaa inaad joogtaysid Allah, inaad joogsid ereyga le Allah, inaad joogsid ku joogtaya. Marka nin baa rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salliyay. Wuxuu yidhi yaa Cabdullahi bin Muslim, wuxuu nin baa u yiri baadiye ah, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, shareecada Islaamka waa igu badatay, macluumaadkii waa wada qaban kari waaye, ee waxaad ii sheegtaa hal eray oo aan saa u qabsado oon ku dhego aan iga baxsan baan kaa rabaa." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salliya, wuxuu yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah." Ma rabtaa diintoo dhan inaad qabsatid? Carabkaadu yuusan ka engegin dikriga Ilaahay. Allah, qalbigaadu Allah ha ku taagnaa. Sidee ugu taagnaanayaan? Waxaan ognahay kulligeen qofka bani aadamka ahi in lagu khalqay shahawaad. Waxaa ka mid a shahwada lagu khalqay inuu seexdo. Markaad seexanayso, ogow, cibaadadu waxay bilaabataa habeenkii markaad xadhoonaysid. Ku seexo inaad berri, haddii Ilaaha idmo, fajarka u toosaysid. Ku seexo. Inama alacmaalu binniyaat. Yaa kugu taagan? Ilaahay baa kugu taagan subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay ku siiyaad cuntay, adkaartaada akhrisatay, niyeyso inaad berri salaad, haada huwa dikrullah, dikri Ilaahay waa kaasaa. Berri waxaan rabaa inaan salaadda fajar u tooso. Dhallinyarooy, warka odhanaya waa hurdo weynahay, waan toosi waaye, Ilaahay baan waxba kula ahayn. Naftaada run u sheeg, naftaada run u sheeg. Haddii aad berri diyaarad leedahay ama shaqa lagu yidhahdo imow ama hebel baa kuu yeer yidhaahdo, saacadda iyo walitoosiya iyo inaad soo jeedaaba laga yaabaa. Haddii Ilaahay kula weyn yahay, salaadda waa toosaysaa. In qalbigaada uu nooleeyo, ku nool yahay dikriga Ilaahay, hamigaada uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beri subax fajarka inaan aadaan rabaa, ka hor adkaartii baan rabaa inaan akhristo aayatal kursiga oo ka kooban 10 eray oo kulligeed Ilaahay sheegaysa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Oo habeenkii markaad akhrisatid shaydaan kuu soo dhowaan mayo. Ilaahay malag ayuu madaxaada taagayaa, shayddaanka kaa waardiyeynaya. Laakiin haddaad jawaal ku seexatay oo aad adkaar ku seexan, Ilaahay agtaada wax qiimaa kama dhawo. Dadka in badan oo ka mida oo ku mashquulsan waxaan Ilaahay ahayn, micnuhu waxaa weeye Ilaahay waxba uguma fadhiya wey. Tusaalan ku siinaya, Ilaahay wax lagu caabudo kitaabkiisa ugu jecel yahay, marka laga reebo waxa waajibka ah la iska rabo. Ilaahay wax lagu caabudo wuxuu nagu farad yeelay ayuu ugu jecel yahay. Waxaa ku xiga kitaabkiisa. Ismiisaan, miisaan isa saar. Markii aad indhaha kala qaadid subaxii, ma adkaartaad bilowdaa mise jawaalkaad fiirisaa? Ha ii jawaabin aniga. Waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa iyo baarinimadiisa iyo karamnimadiisa iyo hodannimadiisa. Waxaa ka mid a qof kastaba inuu qalbiga u geliyey inuu ogaado inuu yahay mujrim, inuu qof fiican yahay iyo inuu qof xun yahay. Haddaad rabtid ahlu khayr inaad tahay inaad ogaatid, adigaa isugu filan, adigaa tusaale isugu filan.
Waaya kitaabka Ilaahay oo Ilaahay leeyahay, haadaa kitaabun anzalnaahu, kitaab aan soo dejino mubaarak ah, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, barakaysan oo kor lagugu qaadayo. Meeqa saac baad maalintii isha marisaa? Meel fog ha aade, meeqa saac baana jawaalka meeqa saac ama telefoonka meeqa saac baad waqti siisaa? Waa meelaha laga ogaado Ilaahay intaad u jirtid wey, inaad Ilaahay u dhowdahay iyo inaadan u dhoweyn, inaad Ilaahay u socotid. Ogaada, diidnaya iyo oggolaanaba Ilaahay baan u soconnaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun waxaad tahay mid ordaya oo dadaalaya. Xagga u dadaalaysa u socotaa? Ilaa rabbika kadxan, Ilaahay xaggiisa, ama aad khayr suubi ama shar suubi, meeshaad u socotaa waa Ilaahay ka horeeya. Fa mulaaqiih. Qofna Ilaahay baa marka ku taagan, qofna Ilaahay ma oga. Mid baan iskugu siyaadinaya, dadku ila laba indhood bay leeyihiin iyo laba lugood. Dadku maxay saan ugu socdaan? Saan maxay ugu socdaan? Maxay gadaal ugu socon waayeen? Weligaa ma isweydiis maxaad saan ugu socotaa oo gadaal ugu socon weyse? Waxaad saan ugu socotaa innaka adigu kaadixun mid ordaya oo dadaalayaa tahay ilaa rabbika kadxan fa mulaaqii. Ilaahay baa loo socdaa wey. Malakamood daqiiqadii kaa tagtaba malakamood baa u dhowaanaysaa. Daqiiqadii kaa tagtaba malakamood baa u dhowaanaysaa. Daqiiqadaas markaa ha noqoto mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsan ha noqoto. Ilaahay kugu taagan yahay, ma la tukaday, ma la addimay, Ilahay inuu kugu taagan yahay. Waxaa kuu soo baxaysa marka Ilaahay inuu kula weynaado. Waxaa kuu soo baxaysa marka Ilaahay inaad jeclaatid. Waxaa kuu soo baxaysa marka inaadan suubin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaa kuu soo baxaysa marka dambeeto inaad noqotid weli min awliyaa illaah. Waxaa kuu soo baxaysa marka dambeeto socodkaada iyo jiifkaada iyo soo jeedkaada iyo cunidaada iyo noloshaada oo dhan inay Ilaahay ku salaysan tahay baa kuu soo baxaysa. Waxaa kuu soo baxaysa adigoon geerida la gaarin baa waxaad ogaanaysaa wax badan, wax badan oo in badan maanta aysan ogeyn baa ogaanaysaa. Culammada qaar baa waxay odhan jireen, haddii maantay tii Ilaahay ii timaado ama berri baad dhimanaysaa, wax inta aan qaban kara waxaan ku siyaadinaya lama arko. Maa Ilaahay buu awal u shaqaynayay, noloshiisii buu Ilaahay u waqfay. Ilaahay baa la weyn weyn. Waxaan caawa baranayna waxaa weeye Ilaahay baa la weyn. Ogow marka Ilaahay kula weynaado waxaad meel dhigataa inuusan ku dayacaynin subxaanahu wa tacaala. Tusaale, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano buu dadkiisa u yeeray. 13 qof oo isdhashay buu la hadlay. Markaase waxay noqdeen kulligood waxaan faa'iido lahayn. Ninku markuu dhimanayo wuxuu leeyahay Nuux, micnaheeda magaciisa Cabdullaahi buu ahaa. Nuux wuxuu kii qaylinay wey. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Ilaahayow, markuu dacwoonayo oo nafta qabatay, 950 sanaan ag taagnaa, wax khayra kuwaana ma leh. Waxay go'aansadeen in laga takhalluso. Muxuu yidhi? Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaahay maanta tabar ma hayo, Ilaahay maanta waa lay kuuriye, naftaydaa laygu yimid. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Ilaahay markaa samada biyo ka furay. Qofka Ilaahay ku xiran wakaasaa.
Qofka Ilaahay ku xiran waa kaasa. Markaad cidhiidhi gasho, aman yujiibu lmudara idaa dacaahu? Allah. Markaad wax garan weysid, yaa ku badbaadinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas wuxuu kuu hogaaminayaa camalka khayrka, asagaa kuu hogaaminaya. Maxaa yeelay gacmahaada iyo araggaada iyo qalbigaada waxaa wasitaa Ilaahay baad sidataa kulligaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laguu sahlayaa marka Ilaahay kula weynaado inaad la timaadid faraa'idii wixii laguu farad yeelay. Marka Ilaahay kula weynaado subxaanahu wa tacaala. Tusaale kale, nin kibray oo Fircawn la odhan jiray ayaa yidhi, Muuse inaan soo qabtaan rabaa, Muuse hal isiiyo, inaan soo dhan inaan ka takhallusaan rabaa. Muuse iyo ciidankiisi waa carareen, naf baa qabatay, baddi buu ku yimi. Kuwii la socda reer Banu Israiil waxay yidhahdeen, Muusow, innaa lamadrukuun, waana la hayaa. Kalsoonida Ilahay ka qabo, kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Ilaahay baa ila jira, asagaa i hanuuninaya, asagaa i badbaadinaya, asagaa ii guulaynaya. Baddi baa loo furay. Haddii wixii meesha ka dhici lahaa baa ka dhacay. Fircawn sheekiisa caawa geli mayno. Nabi Maxamed calayhi salatu, nabigeena ku salliya, allahuma salli calaa Muxamed. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sano markuu reer tolkiis ee yaqaaniin oo uu ka dhashay oo ugu daran yihiin, adeerkiis baa ugu daran, adeerkiis baa ugu daran, tabbad yadaa Abilahab baa ugu daran, Abilahab baa ugu daran, oo meel walba taagan oo diiday diinta. Buu yidhi, bal meel kaleeto Ilaahay diinta inuu ku nooleeyo, bal Madiine aad aadi. Asaya Abuukar baa is soo raa bay galeen god. God muxuu noqon karaa? God weynee. God waxaa qota xayawaan baa qota, xayawaan baa geli karaa. Waa laba qof. Abubakar baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu, yaa rasuul Allah, hadday hoosna fiiriyaan, labadoo lugood hadday fiiriyaan, annagay noo jeedaan. Kallaa buui, laa taxzan ina Allaha macana, Ilaahay baa nala jira. Wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Tafaasiil caawa gelimiyo. Waxaan rabaa inaan idiin soo dhoweeyo markaad Ilaahay qabsatid oo Ilaahay aad ku dhowaatid, suu Ilaahay kugu soo dhowaanayo, suu kuu jeclaanayo, suu kuu badbaadinayo. Ilaahayga gaalada masruufa inuu adiga wax kaa bi'i yahay, xaashaa lilah, ma qabato subxaanahu wa tacaala. Inuu wax kaa bi'i yahay Ilaahay kama suurtowdo, asagoo khayr oo dhan gacanta ugu jirto, sharna aan shuqul ku lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu adiga wax kaa bi'i yahay ma suurtowdo. Maxaa noo diiday marka inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaanno, weynayno? Waxaan isleeyahay haddaan dhowr eray ku soo koobo. Kow, waxaa la yidhahdaa qafla. Qafla waa maxay? Mahsanaan. Waa la mahsan yahay, waa la mahsan yahay. Waxaa laga shaqaynayaa waxaan shaqadaadii ahayn, waxaa laga shaqaynayaa waxaan ku qusaynin. Adduunyadu waa waxa la yidhaahdo contract, luqada casriga lagu yidhaahdo heshiis annaga Ilaahay naga dhexeeya. Muddadaasaa noolaanaysaa, icaabid, ka bacdina anaa ii soo wareegaysa subxaanahu wa tacaala, waana lagu xisaabinayaa. Kulligeen waa ognahay inaan dhimanayno. Haddaan ognahay inaan dhimanayno, maxaan Ilaahay ugu dhowaan weyne? Maxaa Ilaahay ugu dhowaan weyne? Marnaba naftaada marmarsiyaha u raadinin. Naf iyo shaydaan waa beenteen weyn. Naf iyo shaydaan waa beenteen. Maxaa yeele shaydaan wax awooda ma leh. Inahu, Ilaahay baa wuxuu leey subxana wa tacaala, inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Inahu shaydaanku laysa lahu suldaanun, awooduma leh, cala aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey awooduma leh, Kuwa hee wa calaa rabbihim yatawakkaluun.